Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa muuqaal kale oo aynu ka sameynay sheekooyinkii taxanaha inoo ahaa ee qisooyinka boqorrada iyo bulshooyinkooda dhex maraa ee soo dhowaada. Waxaa la soo wariyaa waa hore in boqor iyo wasiirkiisu si qarsoodi ah ay uga baxeen magaalada, iyaga oo uga gol lahaa inay kasoo war helaan nolosha bulshadu ay ku nooshahay. Waddooyinka magaalada iyo dhabbooyinkeeda kala gedisan ayay marba dhinac u qaadeen. Ugu dambeyntii waxay albaabka ku garaaceen guri daleedka magaalada ku yaalay oo uu deganaa oday duqahi. Odaygii ayaa soo dhoweeyey oo martisooray. Intii aanay tegin ka hor ayuu boqorkii ku yidhi odaygii, gurigaaga martisoor iyo wanaag ayaanu kala kulannay. Wejigaagana xikmad iyo xeeldheeri ayaa iiga muuqata. Ee talooyin wax ku ool ah oo i anfaca ii sheeg. Markaas ayuu odaygii yidhi, weligaa boqorrada ha aaminin, xataa haddii ay hanti kasta ku siiyaan. Boqorkii ayaa odaygii adduun fiican u laabay. Kadib talo kale oo wanaagsan ayuu ka codsaday. Odaygii ayaa yidhi, weligaa dumarka ha aaminin, xataa haddii ay ku caabudaan. Sidii hore si la mid ah ayuu boqorkii odaygii siiyey adduun fiican. Waxa uu mar kale ka dalbaday talo wax ku ool ah inuu siiyo. Odaygii ayaa yidhi, qoyskaaga cid kaaga dhowey ma jirto, xataa haddii iyagu ay halaag kuu horseedayaan. Mar kale boqorkii intuu odaygii lacag fiican siiyey ayay isaga iyo wasiirkiisii dhankii magaalada soo abbaareen. Intii jidka lagu soo jiray ayuu boqorkii wasiirkiisii u sheegay inaanu ka helin sheekada odayga iyo inay waxba kama jiraan ula eg tahay. Wasiirkii ayaa go'aansaday inuu boqorka u caddeeyo talada odaygu inay sax tahay oo uu isagu khaldan yahay. Kadib waxa uu tegay beertii qasriga boqorka oo uu ku sugnaa shimbirka bulbulka loo yaqaano oo boqorku aad u jeclaa. Inta uu xaaskiisii u geeyey ayuu ku yidhi, shimbirkaa ii qali oo ha ii sheegin. Haye ayay tidhi gacali. Maalmo kadib ayuu wasiirkii silis xaaskiisu lahayd uu ka codsaday inay u dhiibto si kuulo dheeman ah oo kale uu ugu soo biiriyo. Intay faraxday ayay si degdeg ah ugu dhiibtay. Maalmo markii uu kala maqnaa ayay weydiistay, balse wuu isdhaafiyey isagoo ku marmarsiyooday inuu mashquulsan yahay. Dhowr jeer markii ay weydiisay ee markasta uu isdhaafiyey, inta maseer madax qaaday oo ay iska dhaadhicisay siliskeedii inuu gabadh kale ku guursaday, ayay degdeg u soo abbaartay dhankii qasriga boqorka. Intay boqorkii ku wareejisay shimbirkii ayay u sheegtay in ninkeedu soo xaday shimbirka oo iyada u dhiibtay. Aad ayuu u cadhooday boqorkii, markiibana wuxuu amar ku bixiyey in lasoo qabto wasiirka oo bartanka magaalada kurta lagaga jaro. Sidii ayay ciidankii sameeyeen. Bartimihii magaaladan waxaa laga qotomiyey tiirkii khaarijinta. Wasiirkii oo silsilado iyo katiinado buuxdhaafiyeen ayaa lasoo waday ilaa laga soo hormariyey gurigii hooyadii iyo aabbihii. Markii aabbihii uu arkay wiilkiisii oo dil lala damacsan yahay ayuu boqorkii orod ugu tegey. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wax kasta inuu wiilkiisa ku furto, hanti kastana uu u huri doono, balse boqorku wuu ka diiday. Kolkaas ayuu odaygii usoo bandhigay boqorka in isaga la dilo oo wiilkiisa la sii daayo. Xaaladdu markii halkaa maraysay ayuu wasiirkii codsaday erey inuu dhaho in loo oggolaado. Boqorkii wuu oggolaaday. Markaas ayuu siliskii xaaskiisa inta uu jeebka ka soo saaray ayuu kor u taagay. Waxa uu yidhi, miyaanad xasuusanin boqorow hadalkii odayga xikmadda badnaa ee ahaa, weligaa boqorrada ha aaminin xataa haddii ay hanti kasta ku siiyaan. Weligaa dumarka ha aaminin xataa haddii ay ku caabudaan. Qoyskaaga cid kaaga dhowey ma jirto xataa haddii iyagu ay halaag kuu horseedaan. Markaas ayuu boqorkii garwaaqsaday falka wasiirku uu sameeyey inuu u sameeyey si uu ugu caddeeyo run ahaanta xikmadaha odayga. Kolkaas ayuu iska cafiyey oo masibkiisii wasiirnimo dib ugu soo celiyey.